Baa jira saaxib oo qof uu ninka ku hadlo.
Ma ku faanayo, ma ku faanay, qalad bay ahayd.
Hadday ani marka aniga eedayn waa halkaa aan ku nasteexayna, aniga ifahan adaan ku nasteexayna qaladka aan ku jirto.
Qalad waan ku jira, of course, iyaduna qalad way ku jirtaa.
Fiiri, waxay leedahay bil Ramadaan ba waxaa leedahay laba qodob. Aniga nin odayahan aan mogtahay, marka laga soo tago kaftanka iyo meelaha waxaan ka sheekeeyo, Isaaqa waxaan u quurinaa jira, ma fahamta? Ma ogoli nin Isaaqa oo gabar kaloo reesha Isaaqa oo walaashiisa dhahaya waa la sinaysanay oo waa la tumanay. Ma ogoli meel fagaaraha 15,000 oo qof, 16,000 oo qof daawanaysa.
Yaa keenay? Yaa keenay 15,000 ee qof? Yaa keenay?
Fiiri, aniga ma ogoli. Waxaan u arkaa waxaana Isaaqa lagu aqoon dhaqan Isaaq ma aha. Waa kow, qodob koowaad. Labo, bishii Ramadaanka ayaan sinaysanay. Haddaan kula joogi lahaa walaalka alaa ku dhabaxshay lahay, sababtoo ah bishii Ramadaankaan sinaystay oo wax ku hadlaysid. Taasina waxaan hadda anigu riyaaqay maa mug saaxib, runta in laga hadlaa la rabaa. Marka calaa xaal aniga caaqilkaan birto wacayaa iyada.
Caqil baan leeyahay, dad baan leeyahay, ma garanaysaa? Caqilkayga la hadal, ma diidani, ma garatay? Labadayduba qaladkii waan ku dhacnay, aniguna keligii aniguna sinadii baan ku dhacay, iyadoo inanina way ku dhacday, ma garanaysaa?
War aniga ha isku kay xukun, kuma dhicin waxbaha inkiraada sameyne, iska dhadee.
Yaa Addis Ababa ii yeedhay?
Kuma ku faanaysid.
Addis Ababa yaa igu yeedhay? Yaa hoteelkaygaan kaga seexan kari waayey? Yaa iga raaliga ahaa? Xataa habeenaan ka guuray oon iska tegey oon ku walaalaan kaa guuray oon ku daayey aan isdayna idaa way seexan weyday. Habeenkii oo dhan waxaan kuusoo dirayaa message ay soo diraysay ee igu leedahay naftaydan dilaya, naftaydan dilaya, iyadoo igu leedahay ayaan kuusoo diraya.
Way ku jeclaat, inay ku jeclaato mid cayb ahayd.
Noloshaydi baan nacay, yacni iyadaa doonaysa inaan la joogo, hoteelka la joogo, ma garanaysaa?
Fiiri, in lagu jeclaado ceeb horta waxaa ku fiican tahay wax badan baad run ka sheegi mugta. Ani waxaan jeclaa qofka in run sheego. Mid xoro ayaa hor
Anigu wixii daaygoogii baan sheegaya.
Fiiri, mid xoro ayaa hor nacsi gartiisa aan gal waa ka fiicanta marka loo fiirsho oo adigo at least run baaba sheegay mugta. Ani nimanka waxaan la abaatay gabdhaha balaayo ku sameeyaan, haddana inkira ma arag ma urin ismaqiiqo iska dhiga dad daacada. Marka waa fiicanta, waana aaminsanahay inay wax badan gabadhan waxaa ka muuqdo stress fara badan inaad mar badan marar badan aad badbaadisay oo codkan aad duubto kale iyada aa u nasteexaynaysay. Waa aaminsanahay hadalka aad tiri, ma inaad been sheegaysa kaas ma aaminsani, laakiin waxaan aanan qaadan karin, qalbigayga aanan geli karin, gabar Soomaaliyeed ayaa ilmo wacala la yidhi ha lagaa soo xaaqo, markaasay tiri ma rabee ninkii.
Walaalo, waxay haddaba u diidaysa ma taqaanaa?
Ha.
Inay anigay daba socoto, aniga nolosha igu adkaysay bay u diidaysay inay ilmaha iska soo xaadho, daasuu bay u diidaysay. Hal mar message isku diraynay, tagasiyaan isku diraynay, mar kasta waxay igu odhanaysay na soo xasuuso annaga ilmahaaga yar aabbaha u tay. Hal mar anugu maan odhan ilmaha yar aabbaan u ahay, ilmahayga yaraana weeyaan maan ku odhan, ma garatay? Proof ka keenta hal mar aan ku yidhi anigu aan xusay, anigu iyadun baan danaynayey, ilmaha yar waan ogay inaanan lahayn anigu, ma garatay?
Inaad waxaan rabaa inaan ogaado gabadha markuu ugu horreysay oo aad de nin iyo naag waa garanaynaa aad isku tagtaan iyo markaa isbitaalka tagteen oo isbaarteen, maxaa u dhexeeyey? How many days and how many hours baa u dhexeysay? Su-aashaas keliya kaa rabaa. Mar kadib
Kelmadaadaa ku soo celi. Hosbitaalka yani ma waxaad ka sheegaysaa uurka?
Ha, uurka markaad jeegaraynayseen iyo markii aad isku galmooteen oo isku tagteen, maxaa u dhexeeyey?
Waxa u dhexaysay like 10 days.
Okay, good. Ukaadi Soomaaliya dhegeysta. Marka 10 days baa u dhexaysay. 10 dayskaas habeenkii ugu horreeyay aad gabadha isku galmooteen, miyaadan dareemeyn inay uur lahayd? Maadaama aad tiri 4 bilood bay ahayd, miyaadan dareemin? Nin Yurub ka yimid, Ingiriis ka yimid, aniguna Ingiriis baan kula joogaa, miyaadan markaas boodin oo dareen yeelan?
Way walaal.
Sug, sug, muudgal, muudgal dee adiga asaga ka hadlaye. Ku soco.
Okay, anaa kuu sheegaya inay uur leedahay maan dareemin, ma garanaysaa?
Seebaada ku dareemeen 10 4 months, brother? Anagu dad mental ma nihin. Nin wax bartay, Ingiriis jooga, aqoon le baa tahay, sida hadalkaaga ka dareemayo.
Okay, Mukhtar, ninkan lama caayi karo, gabadhan lama caayi karo. Mukhtar, Dadkaas dhowr su'aalo ku weydiiyaan oo kadib caaqilkaagan la xiriiriya berito.
Walaalo. Caqilkayga la xidhiidh.
5 minute uurka lagu qaadaa. Uurka maa 10 habeen haddii laisla seexday iyo haddii hal habeen laisla seexday, wasanka kaasoo laisla seexday, 5 minutekaas uurka ku qaadaa gabadha. Midda kale, uurka waxaa lagu qaadaa 15-ka dambe oo markii uu dhiiga gabadha uu soo haayo iyo markay ka qubaysataba. Marka waa anytime ay qaadi Dadku marka waxay iska dhaadhiciyeen uurkuba inaanba lagu qaadi karin.
Okay, sida aan hadda wax u qaadnay waa cadaalad. Sidaan laba dhinac u wareysanay waa cadaalad, waa qosolka, cadaalad maahana waa ooyinta. Sida wax u dhaceen waa cadaalad, waa qosolka, cadaalad maahana waa ooyinta. Saa ku wadno waa cadaalad, waa qosolka, cadaalad maahana waa ooyinta.
Marka koowaad, Walaal, horta dee labadiinaba hadda anigu Dhexdiina nama joogin, wixii dhacayna kama warqabin.
Kaa qaad walaal.
Labadiina hebel baa khaldan iyo hebel baa khaldan midna dhihi maayo.
Waay.
Laakiin adigu hadeertaan intaad kaamirada furatid, ma ka dhaaran kartaa waxa sheegaysa inay wax runa yihiin?
Haa, waan ka dhaaran karaa.
Kaamirada intaad furatid?
May, kaamarada ma furanayo, walaalo.
Wejigaaga haba ku aadin, ma gacanta ma ku aadinaysa adoo kitaabka kugu jiro?
Waan ku aadinaya, haa.
Maya, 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 saas ma samayno. Laba arrimo ma samayno hadda ka
Waan ku aadinaya kitaabka intan bismillaah horaadaan ku aadinaya.
Ooda Mukhtaar, maxaa ku leedahay haddaa la hadli lahayd? Maxaa ku fariintaad maxaa ku dhihi lahayd? Wuu ku maqlayaa.
Waan yidhaahdeen keliya ta waxaan ku leeyahay uun wax walba inkir, waxaad doontid inkir, xataa gabadha.
Wallaahi Ilaahay waxaan ugu dhaaranaya way jilaysaa Hoodo. Hoodo true facekeeda ciidama garanayso aan aniga ahayn. Anigaba saasay khiyaamaysay. Qof wanaagsan baan u haystay. Yacni oohintan waa been. Anigii 100 jeer iyo oyday. Yacni waxaan oo dhan wax jira maaha. Anigu inantan hadiyadaha xataa ii soo dirtay, ma garanaysaa?
Haye.
Hadiyadii markay ii soo dirtay, ma garanaysaaye, sheekh baan u tegey Ingiriiska, London.
Haye.
Sheekhu wuxuu igu yidhi waa lagu sirxay.
Haye.
Laa xawla.
Ma garatay? Waa lagu sirxay buu igu yidhi. Markaa inantaas baa ku sixirtay, alaabtii kuu soo dirtay bay kugu sixirtay, maskaxdaadu caadi ma aha, caadi ma tihid, ma garanaysaa?
Kow.
Marka iska ilaali buu igu yidhi gabadha, laakiin maan aaminin sheekhi, ma garatay?
Hargeysa iyo Jigjiga iyo meelahaas jooga maaragta aaday u isticmaalaan sixir.
Aniga
Wallaahi daawooyinkuu soo qoray waa sheekh Ilaahay ka baqanaya, ruqyatul cilaaj London, ma garanaysaa? Waan kuu geyn karaa telefoonka intaan tagaan kuu geyn karaa, ma garanaysaa?
Haye, Hoodo, inaa kaamira furato maaragtaa mise martid inaa furato?
Mukhtaar markay
Ha, hooday ma furanaysaa? Waan furanaya. Ma soo baxaysaa? Ma dhaaranaysaa? Anu waan dhaaranaya.
Jacaylkeeda la waalatay ayaa lagu yidhi waad sixran tahay, adaa ismooday inaad sixran tahay, jacaylkeeda jeclayd la waalatay.
Hoodo, intaa fadha kudiriga jooji.
Yaa maskaxdii baad iga khiyaantay oo maskaxdii
Mukhtaaro, gabadha ay dhegeyso, gabadha si wanaagsan bay kula hadlaysaa hadda kamarada furta waa
Waad isdifaacaysaa.
matesha oo filmadan matesha oo sida loo ooyo matesha, ma garanaysaa?
Allahu.
Qalbigaad iga xaday, walaalo. Hadiyadda waxay soo dirtay 2 saacadood, laba qamcood, laba cadar, ma garanaysaa?
Isagaa iga dalbaday.
Shayo wada laba, shayo wada laba bay soo dirtay. Wixii oo dhan daadiyey, ma garanaysaa?
Daahir waan sheego Iyo golaada.
Marka
Haye.
Ma hadlaa?
Haa,
Oday, ma kaamirada
Waxa weeyaan ninkani maalin maalmaha ka mid oo 18-kii May ay soo dhaweyd ayuu igu yidhi gacan baan u baahan 18-ka Meeye, hooyadii baa soo baxaysee iigu soo dhiib. Ana haye baan ku idhi. Gacan waan kala xishooday inaan hal yaroo gacanoo calana u dhiibo, deetana in yaroo kaloo hadiyadaan ugu daray. Sheekadu saas ahayd.
Daahiro, inanka la gaadhsiinaya laba kalmadood ii dhiboona dooqnee.
Haye.
Dukumenti ka daaray.
Haye, sii.
Horta waan idin salaamayaa inaadeer.
Haye.
Wallaahi horta adduunka wax walba way dhacaana, Daahiro. Weligay waxaanan arag nin raga oo gabadh Soomaaliyeed intuu halkaas soo joojiyey. Gabadha Soomaaliyeed wax kasta jacayl ninka ugu samayn kartaa, bilaa meher buu ninkaasi gabadha ku uuran karaa. Bal hadda u fiirso, iminkayba isqodbasiraysteen iska daaye, bilaa meher buu ninka Soomaaliyeed gabadha hadday jecesha kaga faa'iidaysan karaa, inaadeer.
Waay.
Nin gabadh Soomaaliyeed intuu halkaas soo joojiyey, weligay ninka indha adag ma arag. Gabadh Soomaaliyeed in adeertii intuu halkaas soo joojiyey kule naa hudheel baad iigu timid, sababtan hudheelka kuugu timid dad waar waxaysan uuraysatay gabadha, halkeed uga dhaaran sababtan hudheelka kuugu timid?
Anu dumarka ugu
Isug walaalo, walaalo, isug. Allah yakhaliig, Allah yarda caleeg, maadan dhimanayn nin raga miyaa
Dumarka waa hooyo, dumarka dhaaf.
Isug waar.
Kuma aqaanaba.
Maya, kumaba caayayo, kumana aflagaadaynayo. Nin ragaa tahay, waxaad sheegaysaa gabadhu in hodheel kuugu timid, jacayl bay kuugu timid. Waari dhegaysa walaal, horta aan dhamaystay. Isuga, Allah yakhaliy, Allah yarda caleeg, kuma caayo wallaahi. Ilaah baan kugu dhaarshay inan maxay tahay in adeertaaya ku jecel baa hudheel kuugu timid. Waabad sheegaysaa inay hudheel kuugu timid, inaad mooda seexateen waad sheegaysaa. Mur hadday ka qaraadhahay oy gabadhaasi bilaa meher xataa ku uureysatay inaad ku qaadato waad ku khasbantahay, waryaa, inaad social media in adeertaa aad sidaa ugu bahdisho oo 15,000 oo Soomaaliya sidaa inta laydinku soo shiro aad ugu ceebayso. Bilaa caleeg sheemaayi, waaryaa, maxaa taha? Maxaa lagaa sameeya, waaryaha? Maadan gabadh kula dhalin, maadan gabadh maxay tay aadan dhalayna, maynad hooyadaa ku dhalin. Shan maabiyi, waaryaha, maxaa taha? Ilaah baan kugu dhaashay, jacayl ay u qabto darteed. Jacaylku waa wax jira, gabadha jacaylkaa sixir ka daran, walaal.
Ma waa
Hadiyadda waxaa ii soo dirtay, hadiyadda waxaa ii soo Hadiyadda waxaa ii soo dirtay annagoo in yar isnaqaano isku cusub, ma garanaysaa?
Wallahi maxkamadda waa. Haye.
Maalintaa ay hadiyadda ii soo dirtay anigu waxaan noqday qof ay iyadu ka adag tahay, iyadu maamusho, ma garanaysaa?
Kow.
Aan iyada amarkeeda dhegeysto, habeenadii qaar seexan waayaan, habeenoo dhan soo jeedo, ma garanaysaa?
Kow.
Iyadu qofkay truly ahayd maan garanayn markii hore. Waxaan ka aaminsanaa nin aad u wanaagsan oo fiican baan ka aaminsanaa, ma garatay?
Waay.
Laakiin dee markaan Addis Ababa ku kulanay baan ogaaday waxay tahay.